Ahaanba ganacsiga Caabudwaaq hakad ayaa ku yimid kadib markay ilaa shalay ay soo isbaxaysay tuhun ama warar sheegaya inaan lacagta Soomaaliga ah waxba lagu kala gadan karinin, kaasi oo marka hore kasoo bilowday dhinacaas iyo Hiiraan. Taas kabacdi shalay meheradaha qaar ayaa dhahaya lacagta Soomaaliga ma qaadanayno oo dollar ayaa wax kala gadanaynaa, balse ma badnayn. Maantase waxaad moodaa in numberka diidanaa inay wax ku gataan ay aada u badnaayeen. Mar aan maanta magaalada aada u dhex maray oo dukaamo iyo meherado kala gedisan aan tegey, waxaan arkayay intooda badan inay lacagta Soomaaliya ka gadanayeen.
Waayo, markaa qiimaha dollarka isagoo aada u kacayo wax fadhiyo oo aanay ku xisaabtami karin ba?
Dabcan taas ayay kuu sheegayaan ganacsatadu. Waxaan tegay suuqa sarifka ayaga laftigoodu saas katay jahwareerka uga jiray. Waxaa jirtay in la yidhi wuxuu marayaa boqolkii dollar 4 milyan, 3,500,000 waa la sheegay, 2,800,000 markii hore u ahay waa la sheegay, balse intaasoo dhan isku soo duduuba wax fadhiyo oo rasmi ah ma jiraan oo lagu magaciisa qaadan karo.
Way, markaa dhammaan ma ganacsigii magaaladoo dhan ba xayiran mise qaybo kamida ayaa tallaabadan ku kacay oo haka galay?
Magaalada inteeda badan sida maqaayadaha waaweyn oo kaleeto, meheradaha ama dukaamada shirkadaha oo kaleeto way xiran yihiin. Waxayna sababta u xireen sidaan ku sheegayba sarifka oo nin la-aaligiis ayaa u xireen, taas ayaa keenaysa markay ay xiran tahay. Magaalada ganacsigeeda markii la qiyaaso waxaa la oran karaa 70% maanta ma shaqaynaynin, wax ka yar 30% ayaa shaqaynayay oo lacagta caadigaana qaadanayay.
Wararka qaar baana soo gaaraya, Cabdikaafi, ah in ganacsato kamida ganacsatadaasi tallaabadaasi ku kacay xabsiga loo taxaabay ama la xidhay. Tiro intee leeg baa la xidhay, se maxaa faahfaahin ka haysaa?
Cabdixakiin, magaalada Caabudwaaq cidna laguma xirinin oo arrintaasi la xiriirta, balse Gurceel waxaa lagu xiray dad ayaa lagu xiray, ganacsato waxaa lagu xiray 10 qof ah. Ganacsatadaasina waxaa loo xiray markii ay diideen ama kasoo baxay maamulka ka taliya halkaasi Ahlu Sunna. Taas laaligeedna 10kii qof waxaa loo taxaabay xabsiga dhexe ee Dhuusamareeb. Ii xaqiijiyey guddoomiye ku-xigeenka degmada Gurceel ee maamulka Ahlu Sunna, ninka la yidhaahdo Bashiir Cabdiraxmaan Sheekeeye, sidoo VOA da xaqiijiyey 10kaas nin waxay ku xiran yihiin Dhuusamareeb.
Way, marka iyadana Gurceelna waxay noqotay iyadana magaalo kaloo iyadana tallaabadan oo kale ay ganacsatadii ku kaceen ay joojiyeen howl maalmeedkii ganacsiga caadiga ahaa.
Cabdixakiin oo haa, inta magaalooyinka uu saameeyey dhammaanba gobolada dhexe way ka jirtaa arrinta tani iyo jahwareerka, laga soo bilaabay Beledweyn, Dhuusamareeb, Gurceel, Caabudwaaq, Balanballe, dhammaan magaalooyinkani gobolada dhexe ku yaalla waaweyn waxay ku yeelatay arrintaani saameyn. Sidoo kaleeto Cabdixakiin oo waxaa xusid mudan arrintaani meel ay kasoo fushay oo iyo cid amar ku bixisay in la joojiyo lacagta Soomaaliga ma jirto. Waxaa jirta lacago la yidhi way soo galeen oo ayaga laftigooda aan caddayn lahaynin, walow la sheegayo maamulka Ahlu Sunna inay qabteen lacago ka yimid oo la yidhi wuxuu ka yimid dhinacaas iyo Beledweyne, balse aan ilaa haddaan xaqdooda saxdaa lahaynin way jiraan. Sidoo kale Caabudwaaq shakiyada ugu faraha badan oo goobaha ganacsi loo xiray waxa weeye in laga shaki qabo inay soo gashay baabuur lacaga waday oo ka timid Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo Beledweyne. Ilaa iyo haddana wax cad oo ama saxaafadda loo soo bandhigay ama anaku indheheena aan ku aragnay haddaan nahay VOA da ma jirto.
Waaya, Cabdikaafi, waxaa tilmaantay in ganacsigii magaalada Caabudwaaq oo kale uu xidhan yahay, tusaalahaan ilaa 70% oo kale la xidhay. Dee bulshadii baa ku nool oo noloshii bulshada ku xidhan arrimahan ganacsiga, adeegyadii kala duwanaa iyo noloshiibaa inta badan aada ugu xidhan. Saamayn intee leg bay ku yeelatay noloshii bini aadamka amaba noloshii dadweynaha ku nool magaalada?
Aad iyo aad bay saameyn ugu yeelatay. Runtii dadku waxay iska ahaayeen xamaalato, ma jirto meel hadda ay ka xamaashaan, meel ay raashin ama udejiyaan dadka garab maaragtay tunkooda ama xoogooda ku xamaasha. Dadka shaqaalaha ahaa meel furan hadday shaqa tegayaan ma jirto. Dadkii lacagaha doolarka hadda iyagu xataa haystay wax ay ku gataan oo sax ah ama qiimo sax ay ku sarriftaan ma jirto. Kii lacag Soomaali haystay oo wax kusoo gadan lahaa, dadku doolar ma wada haystaan, lacag Soomaali baa la haystaa, ma jirto ayagoo qiimo ay ku sarriftaan oo doolar ugu bedeshaan, labadaasi ma jirto. Marka saameynta waa laga dareemi karaa. Cabashada markaad tagtid dadka danyarta ahna waad ka dareemeysaa oo nolol maalmeedkeedii aad bay u saameysay. Runtii inta saameynta ay hadda cawda ku yeelatayna waa maalintii labaad, shalay iyo maantay, weliba maanta ay aada ugu sii saameynayso. Baqdin waxaa jirta ah marka maanta magaalada la dhex maraya microfono oo maamulka iyo dadka iyo culamo diinku ay marayeen, dadkana laga wacyigelinayay in laga baxo jahwareerkan, go'aan la qaato, lacagta Soomaaligana la isticmaalo, amarkaana meel uu ka yimid aysan jirinin balse la wado. Baqdinta la qabana had iyo jeer ay lagu salaynayo doolarka oo wax sarifkiisa aan soo sal lahayn.
Way, gabagabada marka laga yimaado dadaalka aad tilmaantay Mikrofoonka lala dhex wareegayay magaalada. Ma jira maamulada ka arabiya deegaanadaasi dadaalla ay wadaan oo inuun rajo keenaysa ah in dib loo furo ganacsigii iyo noloshii ay sideedii kusoo noqoto?
Cabdixakiino, way jiraan, walow ay maamuladu iska awood daran yihiin oo hadda awood ay amar ku fuliyaan aysan jirinin, balse laga soo bilaabo ilaa iyo maamulka Hirshabeelle, kan dhexe Ahlu Sunna iyo kan Galmudug, intaba dadaalo way jiraan ay ku bixinayaan oo laleeyahay lacagta Soomaaliga way shaqaynaysaa, balse waxaad moodaa awoodda saxda ay shaqaynaysa hadda inay tahay ganacsatada. Waxaa jira marka ganacsato hadda tusaale oo kaleeto magaalada Caabud Waaq iska abaabulay oo guddi sameeyey si dadka iyo ummadda jahwareerka looga saaro, arrintan cakirana wado loogu bixiyo.